Mas-uuliyiinta maamulka dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo ayaa bilaabay shaqada dhismaha wadda cusub oo laami ah oo masaafo ahaan gaadhaysa 3 kilomitir oo laami ah, taasoo laga hirgelin doono qaar ka mid ah gudaha xaafadaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa kaloo dowladda hoose ay magaalada Ceerigaabo ka wadaa dhismo dabaqa oo casri ah oo ay yeelan doonto xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii shaqadaasi lagu bilaabayay ugu horreynba ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi, oo dhammaantoodba shacbiga Ceerigaabo ka codsaday inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay si wax loogu qabto.
Qorshaha gole deegaanku ku talagalayna waxaa weeye, waxaynu ku jiraa bishii toddobaad horraanteedii Julaay. 6daa bilood qorshahan golaha deegaanku dejiyey waxaa weeye 3 kilomitir oo waddooyina la sameeyo, guriga fooqa ee xarunta ah ee dowladda hoosena la sameeyo. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu noo suurogeliyo oo ay noo dhammaadaan wakhtigaanu idiin sheegnay. Wixii horeanu soo qabannayna dee waa haystaan oo idiin tirin mayno, laakiin kilomitirkan maanta la joogo waa kilomitirkii 26aad wey oo magaalada gudaheeda, waana soconayaa insha Allahu. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa contribution haddeer lacag keena idin odhan mayno. Min fadlakum waxaanu idinka codsanaynaa inay cashuurta bixisaan, cashuurta ardiyadda ee dhulka, daaraha, hantida aa leedihiin inaad bixisaan, inaan isku xagxagan. Albaaba laygala baxay, ciidan baa ii yimi, waa lay arbushay, waxaasoo dhan inaan isugu iman idinkoo arkaya waxqabadka xaafadaha. Waxaanu ku tartansiinaynaa dee quruxda, sida laamiga loogu talagalo, sida loo dhowro, sida loo dhireeyo. Mashruucan mashruuca dambe noo daba socdaa waxaa weeye waa dhirayn magaalada in la qurxiyo iyo guryaha la qurxiyo. Haddeer ka diyaar garow. Guriga Boqor Maxamed marka la dumiyey guri kale la dayn maayo.
Waddadani kow maaha, kuwo kaloo ka dambeeyana waanu qaban doonnaa. Tanna kuwaanu qabannay bay ka mid tahay, kuwo ka horreeyana waanu qabannay. Waxaanu ka qabannay bulshada cashuurtoodii, meel kale kalama aanan keenin, waa xaqiinnii iyo xuquuqdiinnii aa idinku lahaydeen. Bulshadaase waxaan ka codsanaynaa dee inay nagu garab galaan, cashuurtiina iskana soo bixiyaan oo iyagu soo qaadaan oo goobtii keenaan, nagulana xisaabtamaan. Xaafaddan Dayacan baa berigii hore la odhan jiray, magacii mar horaa laga bedel, maantana 18 May baa ay ku magacaabantay. Waa aragtaan horumarkii baa ka socda, iyadoo sidan isku ahayd ayaa horumarkii ka socdaa, hadday tahay biyogelinta iyo hadday tahay waddooyinkaba. Wixii dhibaato waddooyinka ku ah ka horbaydha.
Farxad bay noo tahay maanta inaan waddadaa bilowno. Sidaad aragtaan shaqadeediina waa socotaa, dhismaheediina waa soconayaa. Inay muddo dhaqsaana nagaga gabagabowdo baanu rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkana waxaanu leenahay waddada ha loo dheganuglaado. Cid kasta oo ama deyr kaga beeganto ama dhisme kaga beeganto inuu waddada u huro oo u banneeyo. Sidaa aad u aragtaan haddeerto gurigii ilmo Boqor Axmed oo inala joogo hadda Maxamed Boqor, sida loo burburiyey oo loo dumiyey ayaa waxaanu ka rajaynaynaa inta kale ee dadka ahina inay qaataan oo ay furaan waddada. Waxaana ay ka mid tahay qorshihii sanadka ee dowladda hoose 2023-ka u qorshaysnaa inay dhisto waddooyin. Waddooyinkaas oo haddeer 60 bilood ee hadda aynu gallay aanu dhisi doonno 3 kilomitir sida qorshuhu yahay haddii Ilaahay yidhaahdo. 3-daa kilomitir waa kilomitir iyo barhkii ugu horreeyey, inta kalena waa ku xigtaa. Idinma odhanayno wax ku soo darsada, sida magaalooyinka waaweyn ee Hargeyso iyo Burco iyo Berbera ay dadku contributionka u bixiyaan oo xaafaddu la yidhaahdo boqolkiiba intaa soo bixiya. Cidina idin odhan mayso maanta annagaa dhisayna. Ciddii dee Ilaahay garansiiyaana waa gaarkeeda.
Oo isku gaari doontaa Hotel Ugbaad ilaa iyo jidka 30-ka. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo oo waddadanu dhammaato, waxaa ku xigi doontaa waddada kale iyana jidka 30-ka oo iyana kilomitir iyo badh ah. Insha Allah bulshada reer Ceerigaabo waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan oo qofkii gurigiisu uu kaabadiisu ku soo beeganto, diirkiisu ku soo beegmo, maxaanku idhaahay, sidaa boqorkoo kale haddeer saddex maqsin baa dee laga jiiday, wuxuuna saddexdaa maqsin u huray in waddadu ay marto.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale iyo mid ka mid a injineerada shaqada gacanta ku haya.
Farxad ballaaran bay noo tahay. Waxaana annaga u hurnay waddada inaan goyno gurigayaga saddex maqsinoo ka mid ah si ay waddadu u sallaxanto oo ay u helno intii loo baahnaa. Dadweynaha Ceergaabana sidaasoo kale baynu u rajaynaynaa inay aqbalaan qof kastaaba waddada wixii kaga soo beegma, waayo qiimaha guriga iyo waddada, guri bilaa wadda ahi qiimo u yeelanayaa ma jiro. Xaafaddan oo dhan annagoo hal guri ku leh ayaan haddana oggolaanay in intaa la jiiro. Macnaha iyagu maaha gurigayagu quruxdiisa ee waxaan isleenahay xaafaddu ha qurux badnaato. Waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose ee garatay, Ilaahayna ku ilhaamiyey inay waddadan keenaan war halkan oo ay noo dhisaan, iyagoo aan cidina ka codsan ama ku ijbaarin. Quruxdii magaalada muddadan ay haddeer xilka hayeen xildhibaanada cusub iyo dowladda maayarka iyo xogayuhu, waxaan arkayaa inay shaqo badan qabteen.
Cid kastoo reer Ceerigaabo waxay taqaaneen xaafadda Dayacan, laakiin qorshayaashii dowladda hoose wax badan laga bedelay. Ceerigaabo waxa sida loo ogyahay ama dee horeba loo faafiyey, waxay ka kooban tahay afar degmo. Degmadan waxay ka kooban tahay, degmada laamidan marayo waa degmadii 18-ka May guud ahaan. Marka degmadii 18-ka May laba xaafadood oo ka mid ah bay isku xidhaysaa oo ah Surud iyo Towfiiq. Waana waddo aad ugu muhiima magaalada, weliba xagga sare marka laga hadlay xagga accesska. Dhammaan cid kastoo ku dhimanay waddadana aad bay u anfacaysaa. Oo waddo 1 kilomitir iyo bara tan Towfiiq maraysaa. Waxaa jirta waddo kale oo mari doonta xaafadda 26 June ama Ega Safa, waddadaasoo isku xidhi doonta jidka 30-ka insha Allah. Taasna waxay noqon doontaa waddo ring road oo magaalada ku wareegi doonta. Waddadan tayadeeda iyo raandhiiskeeda oo waddo aad injineerada insha Allah dhisi doonaa ay ka fikireen.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.